Waxaa lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta iyo jirdhiska ee Classic Stadium and Fitness Center taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha Diseembar koobka dhalinyarada cuslaato oo muddo ku dhowaad bil ah halkaasi ka socday. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin kale ayaa daafura ciyaarta, kuwaasoo mid mid u gacan qaaday dhalinyaradii labada kooxood u kala ciyaaraysay. Waxayna muujiyeen mas-uuliyiintu inay tani qayb ka tahay barnaamijyada muhiimka u ah isdhexgalka bulshada iyo weliba kor u qaadista xirfadda kubadda cagta. Waxaana ugu dambayntii cayaarta kama dambaysta ahi ay isugu soo haray labada kooxood ee kale ah kooxda HJJ Motors iyo weliba kooxda Garowe City, kuwaasoo soo bandhigay qaab ciyaareed loo bogay. Waxaana usoo daawasho tegay dhalinyarada magaalada Garowe iyo mas-uuliyiinta Puntland. Ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay wakhtigii loogu talagalay barbardhac 1-1. Waxayse ay kooxda HJJ Motors guushu ku raacday laadadka xorta oo ay labada kooxoodba ku kala baxeen. Xafladda biladaha lagu guddoonsiinayay koobabka labada kooxood ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, wasiirada amniga, beeraha, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee shaqada iyo shaqaalaha ciyaaraha Puntland, taliyaha ciidanka asluubta, saraakiil ka socda jaaliyadaha Puntland ee dalka dibadiisa iyo weliba dhalinyaro kale oo usoo daawasho tagtay cayaarta kama dambaysta ahi. Gabagabadii mas-uuliyiinta ka hadla xafladda ayaa waxay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan xarumaha noocan oo kale ah oo kubadda cagta kuwa basketboolka lagu ciyaaro, waxayna sheegeen inay muhiim tahay kor u qaadista goobahan oo kale iyo weliba sidii dhalinyarada falalka foosha xun looga wacyigelin lahaa.
Waxaan u malanayaa munaasabadda hadal badan kama furna inaan u hambaliyeeyo garoonka iyo mulkiilaha garoonka Axmed Jawle, oo runtii garoon maaha laakiin waa center wey, macnaha oo dhammaan ay ka kooban tahay waxyaabihii ay dhalinyarada iyo odayaasha u baahnaayeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka in meelahan ay yihiin meelaha runtii habeenkii in lagu nasto ama lagu caweeyo ku habboon tahay. Weli waxaan rabaa wasiirada inaan u sheego, wasiirayaal, meelahan waa meelaha shaxaadka looga soo dhunto wey. Haddii maqaaxiyaha iyo hoteelada dadka lagu shaxaado, meelaha lagu gabado wey, cidna ku shaxaadi mayso, inta ladan baa timaada. Marka taana waxaan idinku bishaareeyo inaad ku nasataan. Arrinta kale waxaan rabaa inaan runtii inkastoo hadda lasoo bartay, waxaan rabaa dhalinyarada inaan ugu baaqo dhammaantood inay ka qayb qaataan horukaca bulshada, inay ka qayb qaataan ammaanka, inay ka qayb qaataan jiritaanka magaalada iyo Puntland oo dhan. Aad baan runtii dhalinyarada taas ugu baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada jaaliyadda Norway oo Cabdilfataax iyo Daahir iyo hadda ay ka joogaan, iyagoona aan ka rajaynay inay fariin gaarsiin doonaan jaaliyadda sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada meelahan oo kale, meelaha runtii dhalinyarada looga badbaadiyo tahriib.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ciddii iska kaashatay inay hirgeliso dhismaha garoonkan quruxda badan ee isoo xasuusiyey meelihii aanu ka nimi. Waxaa igu maqalaa Axmed Jawle ayaa ah aasaasaha garoonkan, mana aha sida ayaan maqlay garoonka koowaad ee Garowe laga sameeya noocaana. Waxaa la ii sheegay inay jiraan garoomo kale oo sidaan oo kale u qurux badan oo ay dhalinyaradu ku soo bandhigto ciyaarahooda. Waxaan leeyahay fariin ayaan idinka gaarsiinayaa jaaliyadii aan ka imi ee dalka Norway, anigoo u sheegaya inuu horumar ballaaran dalkii ka socdo una baahan yahay meesha uu joogo in laga sii qaado. Waxaan u hambalyeynayaa kooxdii ku guulaysatay koobka oo ah dhalinyaradii aniga ajkayga ahayd aan rag badan ka garanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qaybtii laga guulaystayna waxaan leeyahay dadaala oo idinkuna mar labaad insha Allah ayaa guulaysan doontaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tikaana, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadlay, waxuuna aada u bogaadiyey maamulaha xarunta iyo weliba labadii kooxood ee cayaarta kama dambaystaa soo bandhigay cayaar dadkii usoo daawasho tagay ay aada u jeclaysteen.
Kadib waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo mulkiilaha garoonkan ee caalamiga ah, Axmed Jawle, iyo guddigii qabanqaabada ee tartankan isku soo dubariday, muujiyeyna tartankii waqtiga dheer socday caawa inuu gool kusoo dhammaado. Ma rabo inaan halkan wax badan ka sheego. Muhiimadda iigu weyn aan rabo caawa inaan ka hadlo waxay tahay shaqadan markaan bilaabayay, muxuu ahayd, riyadaydu waxay ahayd in la helo garoomadan oo kale, Puntlandna ay la simanto caalamka, si dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan dhulkooda, ganacsatada iyo dadka Axmed Jawle iyo Cabdulaahi Sheekh oo kalena ay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada inay hantidooda barnaamijyadan oo kale u geliyaan. Dowladda iyo wasiiradii iyo baarlamaankii waa inala joogaan. Waxay indhahooda ku arkayaan dhallinyaradii habeenkii makhaayadaha fadhiisan jirtay ama falalka aan wanaagsanayn samayn jirtay caawa inay garoonka daawanayaan, inay qaarkood ciyaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkan inaan dhiirigelino. Wasaarad ahaan anagu diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo fariin idinka wadaa wasiirka oo safar gaaban u baxay in uu idiin soo gudbiyey salaan, uuna idinku dhiirigelinayo hawshan quruxda badan ee meesha ka socota. Waa farxad.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, memberska ka jooga labada gole, wasiirada iyo baarlamaanka, agaasimayaasha, guddoomiyaha gobolka iyo haddii cid kale joogto oo guddoomiyaal kaleeta, martida kaleeto oo jaaliyadaha ka socota, jaaliyadda Finland
iyo Norway,
marti sharafka kale oo tirada badan, dignitariska oo cayaarta daawanayaan magacyadooda soo koobi karin iyo taytaladooda, meediyaha ku howlan inay wararkan qabtaan oo u ah lafdhabar ummadda wargaarsiinteeda iyo wacdigeeda, labada tiim oo cayaarahan quruxda badan, cayaartan quruxda badan finalka soo bandhigay. Ani ma moodaynba cayaaryahan farsamadaas gobollada xataa kuma arag, ma aqaan, xul weeye oo iskaga hor imaan kara cayaar xiiso badan leh oo farsamo badan leh. Bixaqiiqa beenayga ma ahe, yacni qofka waxaa laga fiiriyaa banooniga markuu qabanayo, markuu dhiibayo iyo positionka uu ka cayaarayo siduu ugu fiican yahay. Annaga waxaan nahay cayaaryahan hore ma ahaan jirin aniga xaajigu, laakiin
Garowe ayaa ka mid ah magaalooyinka dhanka ciyaaraha horumarka ka sameynaya sanooyinkii lasoo dhaafay, waxaana jira xarumo cusub oo noocan oo kale ah oo hadda laga hirgelinaya caasimadda, kuwaasoo la sheegay inay wax badan bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku soo kordhiyeen.